Ciidanka booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida waa cududa ciidan ee deegaanku leeyahay. Waa laf-dhabartii abuurtay xasiloonida iyo nabadgelyada uu maanta deegaanka Soomaalidu kaga duwan yahay deegaamada dalka Itoobiya intiisa kale.
Tii koowaad waxaa lagu tababaray deegaanka ayaa lagu tababaray saddex goobood oo ka mid ah. Saddexda goobood waxay kala ahaayeen Jijiga oo Garab Casaaha, Qabridahare iyo Goday. 99-kii bay ahayd. Mar labaad, koorsadii labaad iyo koorsadii koowaad ee 99-kii kadib markii magaranaysaay, haddana waxaa tababar ay ku qaateen xarunta tababarada ee Janacsanay. 2001-dii bay taariikhdaasina ahayd. Koorsooyinkii intoodii dambe waxay magaranaysaay tababarka toos magaranaysaay loogu tababaray xarunta tababarada magaranaysaay ciidanku si buuxda uu ugu yeeshay Garab Cas.
Ciidanka oo ah mid deegaankii dalka gudihiisa aada looga yaqaana magaciisa luuqadda Amxaariga ee Liyu Bolis wuxuu leeyahay taariikha fara badan.
Ciidanku hadda ka hor wuxuu soo maray marxalado kala gedisan oo waxaa dhici jirtay nidaamyo kala gedisan oo ma garanaysaa dana shakhsi ayaa hadda ka hor lagu fushan jiray.
Khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid system uu keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid. Mid wiilasha meeshan fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen runtii maaha. Taa inay ogaadaan baa iyagana laga rabaa. Anigu ma aaminsanin wiilashani inay booliskeenna ah inay yihiin dad jecel inay shacabkooda dhibaan. Waxaan aaminsan inay yihiin dad wakhti badan u huray inay shacabkooda difaacaan oo ay deegaanka ilaaliyaan.
የነበረው ልዩ ኃይል ጥሩ፣ በጣም ጥሩ ታሪኮች አሉት። በጣም በውጊያዎች በጣም ጀግና ነው። ብዙ ድል አምጥቷል። በዚሁ መጠን ከሰብአዊ መብት አያያዝ ጋር ችግር ነበረበት። ስለዚህ ችግሩን ገምግሞ አስተካክሎ ሂስና ግለ ሂስ አድርጎ የሚስተካከል አመራር የሚወጣ የሚወርድ አውርዶ እንደ አዲስ ተደራጅቶ አሁን የህዝቦችን ሰብአዊ መብት በማክበር ግዳጁን በዲሲፕሊን በመወጣት እንደ ድሮ ከመከላከያ ሰራዊት ጋር አብሮ ግዳጅ በመፈጸም የተሻለ ሁኔታ ነው ያለው። እንዲያውም በህዝቡ አሁን ያለው ሁኔታ የድሮ ልዩ ኃይል ነው ወይ የሚል ነው ያለው። ህዝብን ማክበር፣ ሰብአዊ መብቶችን ማክበር፣ የህዝብና ህዝብ እንዳይጋጭ ማድረግ የተሻለ እንቅስቃሴ ነው እያደረገ ያለውና አሁን የተመረቀው ኃይልም ይህንን በደንብ ከቆዩት ጓደኞቹ ከቆዩት አመራሮቹ ትምህርት በመውሰድ ያገኘውን ስልጠናም ጨምሮ የዜጎችን ሰብአዊ መብት እና የክልሉን ጸጥታ የክልሉ መንግስት ባስቀመጠው አቅጣጫ መሰረት የህዝቦችን ፍላጎት ባረጋገጠ መሰረት ይጠብቃል የሚል እምነት አለኝ። ይህንን እንደምታደርጉም በሙሉ እምነት እተማመናለሁ።
Nabaarka ahaa taariikh buu leeyahay ciidankan Liyugu. Gobolka wax badan buu ka soo qabtay. Hadda ka horna wax fiican buu qabanayey. Maamulkii xukumayey waxyaalo uu sameeyo oo dhiba oo ciidankan lagu masabadayey way jiraan, laakiin ciidan kolba waa madaxda xukunta, ciidan waa madaxa laga xukumo un. Marka saa darteed ciidankani wadankan wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay, wuuna ilaaliyey, wuu u jajabay, nabadgelyadiisina wuu sugay. Hadda iminka isbedelkan markuu yimidna isagoon hal xabada rabin, dad aan tacaddi u geysanin, isaga tacaddi loo geysanayo, nabadda wuu sugay, qabiiladii isku dhacayay wuu kala istaajiyey, wadankii nabadda wuu sugay iyo siyaasadihii ka jiray gobolkeena kama jiraan. Eega Addis Ababa ha noqoto, Xabashada ha noqoto, Tigray ha noqoto, waxyaalaha ka jira gobolkeena kama jiro. Waxay ku yimaadeenna waa hay'adaha nabadgelyada oo ciidanka gaarku ka mid yahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ilaa iyo intuu jiray ciidankani soo maray maamullo kale kadisan iyo xukuumado dhowr ah. Qaarkood ma ayna danayn jirin, halka qaarkoodna ay u adeegsadeen dana shakhsiya iyo magac xumayn.
Ciidanka horta maalinkii la aas-aasay waxaa madaxweynaha Cabdullahi Xasan. Cabdullahi Xasan baa madaxweynaha. Cabdullahi Xasan baa ciidankan aas-aasay. Waxaa ku xigay oo uga dambeeyey Daawud, madaxweyne Daawud Maxamed Cali. Waxaa uga dambeeyey madaxweynahan tacadiga badan geystay xidhan hadda, kii Cabdi Leydi, maanta Mustafa madaxweynaha.
Dhagxumada la gaadhsiiyey ciidankan oo dhiigooda qaaliga u huray nabadda iyo amniga aan maanta haysana waxay ahaayeen kuwa ka imanaya cadowga gudaha iyo mid dibadda ahba, waxaana ku lamaanaa jilayaal caalami ah oo dana gaara ka lahaa burburinta quwadda keliya deegaanku haysto.
Madaxweyne Mustafe Marka uu xilka qabtay, waa arrinka ugu horreysuu ku dhawaaqay waxay ahayd ciidankan ayaa layba jibaaraynaa oona sii adkaynaynaa, waayo saad u ogtihiinba cadawo badan oo ciidankan kadi magaciisa bi'inaya, magaciisa ku shaqaysanaya, oo ciidanku wuxuuna galabsanin way galabsadeen leh ayaa jira. Saa darteed dowladduna way idin baabi'in, sidanaa laydin odhan, waa laydin kala diri. Hay'ado badan oo dhinac kasta ka yimaadaane waxaa afuufi jiray baa jira.
Qaab ma garanaysaa shacabku iyo la isugu horkeena ciidankan iyo ummadda, ma garanaysaa, wax kale si kale loo tuso ayay xukuumaddu yay ma garanaysaa u isticmaalaysay ciidanka qaybo ka mid ah.
Inkastoo deegaanku uu sanadadii u dambeeyey noqday mid ku sifoowa xasuuq, tacaddi iyo gabodfalla ka dhan ah bini'aadamka, ciidanka booliska gaarka laftiisa wuxuu salaabaha u noqday tacadiyada ka dhacaya deegaanka, waxaana jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen dhexdiisa maxaabiistiisa looga yaqaanay dulmanayaasha dulman.
Tacadigu wuxuu horta ku dhacay ciidanka Liyu Booliska ayuu ahaa. Ciidanka Liyu Boolisku, dad baa fikre waxaa jira ciidanka Liyu Booliskii tacadi inay geysteen tacadi, laakiin wuxuu ku dhacay tacadigu ciidanka Liyu Booliska.
Sida la wada ogsoon yahay, waxaa maalinkii 22-kii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka, kolkuu madaxweynaha cusub ee deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar uu albaabada u laabay xabsiga astaantu ah tacadiga Geeska Afrika ee loo yaqaanay Jeel Ogaadeen, wuxuu ugu tegay boqolaal ciidanka Liyu Booliska ka tirsan oo si safa sharci darra ah iskaga xidhan xabsiga.
3 sanaan halkan ku xidhannahay, sharci darraan ku xidhnaa. Waxa weeye wax xukun oo lay soo xukumay iyo wax maxkamad oo lay geeyena ma jiraan. Dadkan macnaha meesha ku xidhannaa dhammaantood saas weeyaan, saasay u badan yihiin. Marka dadkan waxa weeye sharci darrada ku xidhan ee waad aragtaana, waxa weeye hal eegaan leeyahay.
Anigu waxaa Carab taliyaha xabsiga hadda lagu soo qoray baan ahay. Waxaan joogaa 3 maalmood. Dadkan fayl kama hayo, waxa macnaha warqad cad kama hayo anugu. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta waanu sheegay, sharciga ha loo hiiliyaa layidhi. Haddii kolka hore dhibaata ay jirtay, sharciga ha loo hiiliyaa, sarreynta sharcigu ha shaqaysaa layidhi. Marka waxa weeyaan hadday sarreynta sharcigu shaqaynayso, dadkani sharci darray meesha ku joogaan, ha la sii daayaan leeyahay.
Dhibaatooyinkan ciidanka soo gaadhaya ayaa xasuuso qadhaadh ku reebay in badan oo ka mida geesiyaal ka tirsanaa ciidanka, kuwaasoo qaarkood ku tabaaloobeen jeelal ciqaab iyo cadaab adduundaris la tahay.
Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay u arkaan inay wax gaara ku qabeen nidaamka hore, laakiin dhab ahaan marka laga reebo ashkhaas kooban oo hogaamintii sare ahayd markaas oo siyaalo qaldan iyagu loo isticmaalaya, shacabkoodana lagu gumaadayay, ciidanka badankiisu waxay ahaayeen dad aan xuquuq lahayn laftigoodu, xaaskooda arki karin, carruurtooda arki karin, jadwal ay ku xisaabtamaan oo noloshooda uuna jirin.
Waxaa jiri jirtay ciidankan dhibaatooyinka soo gaadhay haddaan aan ka hadlo, runtii ciidankan lama soo koobi karo tacadiga gaadhay iyo magaraysaay dhibaatada soo gaadhay ama magaraysaay ee ay ka soo gaadhay hogaamintii hore iyo magaraysaay nidaamkii lasoo maray. Hal askari oo magaraysaay si toosa uga faa'iidaystay systemkaana lama helayad, laakiin waxaa la heli askar ma garanaysaayey ee ku dhibaatowday.
Qaar badan oo ciidanka ka mid ah ayaa aaminsan in isbeddelka ka hor ayna garanayn inay ummadooda u adeegayaan oo lagu qasbi jiray wax ayna raalli ka ahayn.
Maanta waa ciidan ka madax bannaan dana shakhsi oo cidnana gaar u ahayn, oo si buuxda ciidankii shacabka ah oo la dhihi karo, yacni ma garanaysaa, waa kabii shacabka. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay ciidanka isaga oo hagardaamooyin badan iyo ma garanaysaa dulduleelo badan ayuu lahaa, laakiin lama dhihi karin si buuxda hadda ka hor kabihii shacabku ah. Laakiin maanta waxaa la dhihi karaa si guud ahaan ciidanka Liyu Booliska waa kabihii shacabka oo dhammaystiran. Cid kastana oo ma garanaysaa deegaanka amnigiisa iyo cid kasta oo tabaalaysan oo deegaanka ka midana inuu wax u qabto oo wax la qabto oo garab istaaga ayuu maanta diyaar u yahay.
Haddaba dhowaantan kala hore ayaa xukuumadda cusub ee isbedel doonka ee ka dhalatay deegaanka Soomaalida ay go'aansatay inay kordhiso tirada iyo tayada ciidanka booliska gaarka ah, waxaana tababaray u xaraysay in gaadhaysa 3000 oo askari. Haddaba ciidankan cusub ee iminka la tababaray muxuu kaga duwan yahay ciidamadii hore?
Tababarka iminka ciidankan aanu haynaa ama loo qabtay kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, kow, tiro ahaan uu kaga duwan yahay oo 3000 oo ruux weli xeradan mar keliya mayna ka bixin, oo xagga tirada guud buu kaga duwan yahay cadadiisa. Ta labaad, aqoonta la siinayo ciidanku wuxuu qabanaya keliya iyadoon ahayn, haddana sharciyada iyo dastuurka kililka Dastuurka deegaanka iyo ka federaalkaba, gaar ahaan maskixiyan waxyaalihii sharciga wuxuu halgamayo o dhan baa la barayaa. Tii kililka wixii ka socday, isbeddelku suu yahay, isbeddelku wuxuu ku yimid, waxaa looga jeedo, gaar ahaan siyaasad guud ayaa la barayaa ciidanka.
Korneylada hadda jooga qaybta tababarka iyo macallimiinta jooga, macallimiin magaraysaay meelo kale laga keenay iyo magaraysaay hogaamin meelo kale laga keenay, sistamkii xumaa ee qurunkaa ku timid ayaa ciidanka wax bari jirtay. Rag Soomaali aha oo deegaankan u dhashay oo saraakiil aha oo nadiif aha oo macallimiin aha oo magaraysaay madaxa u sarreeya aha ayaa maanta dugsiga gacanta ku haya.
Xulashada ciidankan ayaa waxay xukuumadda ahmiyad weyn siisay inay noqdaan kuwa laga soo xulo dhammaan 93-ka degmo ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay.
Waa laba nooc buu isugu jiraa. Intiisa badan ciidankii waa ciidan nabaar ah oo ciidanka maleeshiyada ahaa ayaanu iminka soo qorannay. Kuwii da'da ha noqoto, xagga adkeynta ha noqoto, disbiliinka ha noqoto, kuwii baa la soo maray oo gobollada laga soo maray, gobol kastana waa laga soo maray. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa gobol gobol keliya in laga keeni jiray, laakiin iminka gobol kililkeennu degmooyinku ka kooban yahay oo dhan ayaa laga soo maray. Qabiilada ku nool oo dhan inay ka muuqdaan tun loogu talagalay iyadoo ah ayaanu ka soo xullay 93-da degmada.
Wacdaraha kale ee ciidankani leeyahay ayaa ah inay ka wada tirsan yihiin walaalihii shalay laysku hubeynayay ee iska soo horjeeday, iyagoo maanta meel qura u wada jeeda.
Colaaddii baa naga dhammaatay. Colaadaa dhammaatay waxay keentay in wiilasheenii la isugu dhiibay qoryaha isdilayey maanta ayna isdilay isgarab joogaan.
Ciidankii Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, kuwii iyagu yidhi annagu waxaan u noqonaynaa ciidan baan u noqonaynaa, ciidanimadana aan sii wadanaynaa yidhi, ayaanu ku darro iyaguna ku jira. Marka xaaladahaas ayuu xaaladihii hore kaga duwan yahay.
Tababarkan ciidanka cusub ee dufcadda 10aad la siiyey ayaa waxaa halbowlo u ah sarreynta sharciga, xuquuqul insaanka, xuquuqaha dimuqraadiyadda, xeerarka dagaalka iyo qodobada xuquuqaha ee ku ladhan dastuurka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalidaba.
Tababaro badan ayaa la qabtay oo nidaamka xuquuq insaanka, wax ka beddelka, magaranaysaa hogaaminta garaadka, magaranaysaa aqooneed, kordhinta garaadka aqooneed, waxbarashooyin kala fara badan, ilaa shan tababar, afar tababar oo waaweyn baa la qabtay oo hogaaminta garaadkeeda lagu kordhinayo.
Oo aqoontii lagu baray muddadii ay qaateen, muddadii ay tababarka ku jireen, dufcaddan oo aan filayo inay aan rajo weyn ka qabo inay ka bedelaan doonto waxyaabo badan, ay kaga bedelaan doonto dufcadii ka horreeyey, iyagoo la baray dastuurka dowladda federaalka Itoobiya iyo ka deegaankaba, iyagoo la baray shuruucda booliska iyo qawaaniinta xeerarka madaniga iyo kuwa ciqaabtaba, iyagoo la baray xeerarka xuquuqul insaanka ee dalkeenna iyo kuwa caalamiga aba.
Ciidankii ciidan deegaan dastuurkii magaranaysaay bartay, dastuurkii gacanta midigta ku wata, gacanta bidixna magaranaysaay ku ilaalinaya deegaankii weeyaan.
Qodobada ugu muhiimsan ee ciidankan sida khaaska loo baray ayaa waxay tahay inay amniga ku sugi karaan iyagoo adeegsanaya awood ku dheelitiran waxa ay wajahayaan.
Laga hadda ka hor waxay ahayd waad garanaysaa, anu sii faahfaahin maayo, laakiin iminka askarigu ruuxa uu qaban uu u sheegi, kolka ugu horeyso calaamad buu tusi, kolka labaad hadal buu sheegi, calaamad buu tusi, marka saddexaad qori iyo xoog iyadoon ahayn laba askari ama saddex askari ruuxaas waxay kaga xoog badan yihiin oon xabad iyo ul ahayn inay ku qabtaan ayaanu si toosa u barnay.
Waad ogtiin hadda iminka wax guud ahaan nabadiid ah dhaqaaqa deegaankeena hadda ma jiro, laakiin bulshada dhexdeeda mar kasta faldambiyeeduu ka dhici. Faldambiyeedkaas markuu dhaco waxaa loo baahan yahay ciidanku inuu si wanaagsan oo hufan oo naxariiso ku dheehan tahay in uu ugu adeego.
Hadda ka hor ama ruux bud baa lagu dhufanayey ama xabad baa lagu dhufanayey ama xadhig baa lagu xidhayey, laakiin iminka waxaas inayna jirin. Askariga sameeyaa inuu xadgudbay oo isaga tu dadka ku sameeyey in lagu samayn karo qorshe ayaanu ka dhaadhicinay, dastuur baanu akhrinay, higadhami baanu u samaynay oo intaan ka qaranka ka soo haysanay ayaa ku annaga nagu quman oo kililka iyo ciidanka suya ku habboon ayaanu u waxaynay. Marka saa darteed Ruuxa markuu khaldamo wuxuu ku qaban lahaa askarigu wuu ogyahay marka.
Muddadii uu tababarkani socday, waxaa taliska ciidanka gaarka ah ay wadeen dib u habeyn iyo hagaajin ay ku sameynayeen qaab dhismeedka iyo haykalka taliska booliska gaarka ah.
14 xafiis oon hadda ku hor jirin ayaanu u samaynay, oo laakiin military oo dhan uu leeyahay. Ilaa heelka frondoor baanu ku samaynay kuwa. Marka hoos inuu wixii bitikaashkii uu dhaadhaco, xafiis kale uu hoos ugu dhaadhaco, sida kifladoorka keliya inuu ku ekaato maaha, rogmintuguna saasoo kale uu hoos usii dhaadhiciyo ilaa xaylka ay tagto. Marka saa darteed structure-kii waan bedelay si qaab nidaam oo cusub oo fiicanoo wax walba hawshiisa u fududaato, nin walba uu shaqadiisii shaqeeyo, operationalka ha noqoto, logistic ha noqoto, astiyadarka ha noqoto. Marka afarta xafiisa jirta muwaaqaradoodii ayaanu u ballaadhinay.
Maamulka cusub wuxuu wax ka qabtay darajo siinta iyo dalacsiinta ciidanka, iyadoo in ka badan 2000 oo sarkaal la dalacsiiyey, waxaana la bilaabay in la hirgeliyo heerka irkanka.
Hadda ka hor ilaa 700 oo laga qaaday darajada oo xaqdarro lagaga qaaday baan u soo celinay.
Waxaa darajooyin la siiyey saraakiishii, waxaan ku raadaayey, tababarka sida fiican u qaadatay, hadda ka horna howlgalladii ay nabadgelyada ay samayn jireen, deegaanka ka samayn jireen, ka soo hooyey, waxaan ku raadaayey, dadaal fara badan kadib marka u galeen natiijo fiican ka soo hooyey. Kuwaasaa, waxaan ku raadaayey, saraakiishaasaa la dalacsiiyey oo darajooyin la siiyey.
Dhanka darajada haddaan sheego, 70% ayuu dallacay ciidanka Liyu Booliskii maanta isbeddelkan cadaaladdiisa markii uu yimid.
Eegan ilaa 2500 oo nin baan ilaa hoos alifle laga bilaabo ilaa iyo coronel yaanu nin walba waktiguu ku jiray iyo kartidiisii intaan eegnay ayaanu imika bisha hamle aanu melmelay. Hadda kadibna sanadkiiba laba jeer inaanu ciidanka melmelayno oo si sharci ah. Erkan ma lahayn, erkanka inaan u samaynayno labadii sanaba erkan inuu yeelanayo ruuxu 2 sano markuu ku joogo askarinimada uu erkan heli, 3 sano markuu joogana uu alif noqon. Oon ku sameynay sida caadiga ee internationalka hijiga ciidanku leeyahay ay ku helayaan. Kii kale ee dee jabdi iyo ama taariikh oo geesinimo sameeyana dee waa halkeeda iyadu.
Tababarkan wuxuu ahaa mid markii ugu horreysay saraakiisha ciidanka minka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya ay Soomaali u madax bannaan yihiin. Sida dadku xasuusan yihiin, dugsiga tababarka iyo maamulka guud ee ciidanka hadda ka hor uma ayna madax bannaanaan Soomaalidu.
Meesha koowaad ee lagu dul noolaa ayay ahayd meeshan.
Waxaan leeyahay dee xafadan, ma garanaysaa, difadan 10aad ee qalin jebinaysa ee ciidanka booliska gaarka ah, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Badan isbeddel aad ugu kowsateen dicfadihii ka horreeyey horta, ma garanaysaa, koorsooyinkii ka horreeyey dhammaan waad ka nasiib badantihiin.
Nin weli la yidhahda weldu baa lagu dul noolaa dee, oo dugsiga annaga tababarka haystay dee. Waxaa jooga rag, ma garanaysaaye, 100% weldu ka aqoon badan baa jooga dee, oo korneelaha maanta oo hogaamin ah oo macallimiin ah. Waa qaabkii ku dulnoolaanshaha ayay ahayd.
Xataa waxaan isleenahay waxay wax ka bedelayaan ciidankii Liyu Booliskii hore, waayo tababarayaan mataqaanaa qaadanin kuwaas ayay kuwan qaateen maanta.
Ciidankan waxay nasiib weyn u yeesheen inay la kowsadaan isbedelka horleh ee dalka iyo deegaanka ka hirgalay.
Maalin waxaad la kowsateen uu deegaanka iyo dalkaba isbeddel ka hana qaaday, oo waxaa weeye xuquuqihii oo dhammaan, ma garanaysaa, shaqsinimo oo ciidanku lahaa diyaar loola yahay loona diyaariyey. Maanta ciidanka hadda tababar ka soo baxaya, ciidamadii ka horreeyey ee koorsooyin ka horreeyey nasiib aynan lahayn bay leeyihiin. Waxay la kulmeen deegaanka oo nabadgelyadiisu ay taam tahay, oo xuquuqahoodii o dhanna loo dhammaystiro, cid, ma garanaysaa, ka fikirayso oo wax walba ka furyeelaysa ay diyaar ula tahay yay la kowsadeen. Raggii ka horreeyey ee, ma garanaysaa, koorsooyinkii hore ah waxyaabo badan bay la soo kulmeen oo, ma garanaysaa, oon iyo gidaash adag iyo waxyaabo adag bay la soo kulmeen, caqabadag.
Ciidanka booliska ayaa waxaa haatan u nasiib yeesheen inay helaan xataa fursado waxbarasho oo dowladda ka baahi tiri doonto.
Marka horumarku waa tadawurka iyo isbeddelka shakhsiga ku yimaada weeyaan ee sanad walba uu hiigsanayo. Waa inaad iskuulaad dhistaansiya bilowdaan, waa inaad waxbarataan. Noloshiinu rugni diiniya ma aha inaad weligiin askar ahaataan. Waa inaad haweysataan inaad askarta ka baxdaan. 5 sano askari ahaw, sanadka lixaad Waxaan shahaadadaasaan qaatay xafiisyada lagu wareejiyo dheh. Ku kaloo adiga naadarka ama walaalka oo bannaanka jooga oo aan chance u helin fursaddan aad u heshay, isagana ha soo galo meesha.
Madaxweynuhu markii ugu horreysay uu bilaabay ciidanka inuu laba jibaari uu adkaynayo dhinac kasta, xag dhaqaale ha noqoto, mushaarka ha noqoto, xag noqoto tababar ha noqoto, ilaa dibadaha in loo dirayo, ilaa heer federaal in loo dirayo.
Wuxuu baran karo ayuu wuxuu baranayaa ciidanka booliska gaarka maanta. Nasiib wanaag, jaamacadaha hadda deegaanada iyo dalkaba arday fara badan baa dhigata, barayaal fara badan baa magaranaysa iyo hadda noogu xaraysan kuliyadda macallimiinta ee TTC da oo kuwa waxbari lahaa ahaa ciidanka.
Saraakiil yaryar oo tacliin leh oo ilaa 12aad ah inaan la geynayo kolleejyo kala duwan oo ciidamadu ay leeyihiin ayaa lagu ballan qaaday. Tiina annaguna iminka waa yaa ku habboon ayaa leena, waan ku dhex jirnaa.
Tababarkan keliya ma aha waxa aan maaragtay isleenahay wax walba ku dhammaanayaan. Tababarro xidhiir oo fara badan in la sameeyaa la rabaa, oo hogaaminta meeshan ku qaadatay tababarku inay tagaan oo ay iyaguna tababarkii usii wadaan askartii ay ka yimaadeen, oo iyagana maaragtay si joogtaa tababar loogu furo, iyaga laftigoodana mustaqbalka mar kale ay soo laabtaan oo cashiro kuwan dhaafsiisan loo sii sameeyo ayaan aaminsanahay inay maaragtay wax weyn kordhin doonto.
Tababarada la bixinayo mid hadda keliya to halkan uu ka ekaanaysa maaha, waa mid la wadi doono ilaa hoosna loo dhaadhicin doono, ilaa rijmintiga, ilaa rijminti baa la gaadhsiin doonaa. Wacyigelinta ciidanka si bolitika mataqaanaa ciidanka loo siiyo wacyigelinta mataqaanaa sharciga loogu akhriyo xuquuqda bini'aadmiga iyo xortul qowlka, mid mar halkan keliya ku hadhaysa maaha, waa mid ilaa heer rijmintii soconaysa.
Dhanka anshaxa iyo dhisidda dabciga ciidanka ayaa qayb weyn ka ah tababarka la siinaya ciidanka.
Xagga disbliinka maalin kasta macallimiin baa daba socota, qiimeyn baa lagu sameeyaa, shaqada uu qabto ayaa habeenkii lagu gemgameeyaa. Maalinkii shaqo qabanaya, habeenkii tiimbaa, tiimkii baa gemgamale, gaantadii baa leh, kolkaas shaambalkii baa leh, shaalaqihii baa leh. Saraakiil dhan oo koronayla ah oo ciidanka hadda kor soo xukumi jirtay ayaanu haddana macallimiinta ku lafnay. Kuwaas ayaa xag siyaasadeed iyo xagga shaqada u socotaba toos ula soconaya oo wixii khaldan ka qabanaya.
Ciidankana muhiimadda ugu koobaad askarigu waxaa waa dishibiliin weyn. Askarigu inuu dishibiliin yeesho, anshaxiisu waa wanaagsan yahay, marka anku bulshada wax kale u shaqayn karaa.
Ta kale, disbliinkiisu ciidankan waa ciidan nabaar uu badnaa, uu u badan yahay, maadaama ciidan nabaar oo soo shaqeeyey uu yahay, disbliinkiisu waa taan. Sharcigii baa la baray, dastuurka kililkaa la baray, kii federaalkaa la baray, isbeddelka kililka ka socdaa loo sheegay, waxa uu halgamayaa loo sheegay. Marka saa darteed disbliin fiican, 3000 oo nin baalaha ku jirta, laakiin lama moodo inay 100 nin ku jirto, magaalada laguma arko. Marka saa darteed iyagoo magaaladii dhexdeedii jooga, magaala madaxdii, haddana wax iminka intuu tuuto xiran yahay soo baxsanaya ama magaalada imanaya, ciidamada meel kastoo ku tababartaan waa dhalinyaro, waa ciyaal yaryar, magaalada soo yaacayaan. Laakiin ciidankan joog meeshaad tira wuu joogi, kac meeshaad ka tiraadana uu ka kici. Marka saa darteed disbliin fiican ayaa lagu ababiyey, iyaguna hadda ka hor way sii lahaayeen, iminkana si fiican ayaa loo dhisayaa.
Saraakiisha ciidanka ayaa haatan ku niyadsan inay soo celiyaan magacii iyo sumcaddii uu ciidankan ku lahaa qalbiga shacabka Soomaalida.
Ma dhici doonta marka in la yidhaahdo ciidankii hebel hebel de wakaa wuu tegey already, asagii wixiisiiba xiidaha loo siiyey. Maanta ciidankii Liyu Booliska asagoo sharaf leh joogaade, asagoo sharaf leh oo shacabkoodii iyo magaalada xukuumaddoodii iyo deegaankii iyo ummaddii ay gacanta ku hayaan buu joogaade. Marka taasna shacabka waxaan iyo magaraysaa dadkii arrintaa isticmaali jiray ayaguna waa inay ka daayaan ciidanka. Ciidanku waa wiilashoodii baan nahay, kuwa magaraysaa difaaci doonaan nahay, kuwa difaacaya baan nahay.
Taliska ciidanka booliska gaarka ah iyo maamulka xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa si ay u wanaajiyaan nolosha xubnaha ciidanka ee dhiigooda u huray ilaalinta amniga, islamarkaana hadh iyo habeen cadceed iyo hanfi iyo dhaxantaba u taagan siday shacabkooda u badbaadin lahaayeen, waxay wadaan qaabab degmooyinkai gobolada ee xubnaha ciidanka kasoo jeedaan laga siin lahaa dhul ay dhistaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan guryo wadareedyada laga dhisaya deegaanka.
Ciidamadu hadda adeega hadda ay ku jiraan waan u ognahay in la moogan yahay, inayna moodin, waan la soconnaa.
Wax allaala wixii karaankanaga waa wadnaa. Qaar mushaarka loo kordhiyey baa jira hadda oo mushaarkoodii kor loo qaaday. Ciidamo hor loo fara badan hadda la tababaray baa jira, iyadoo culayska saaran ciidamada in laga yareeyo ay tahay. Ciidamada u xiriirka badnaa runtii Liyu Booliska ka mid ahaa, fasax xitaa ma lahayn.
Baan ku tala jiraa maamulkuna, gaar ahaan xukuumadda sare, ciidanka inaan la siiyo dhul, dhulkaana deedna isagu uu ama mushaarkiisa ha ku dhisto ama dowladdu ha u dhistee uu, laakiin beed baalabeed uu noqdo oo ruux meel ku nasto oo ciyaalkiisa ku asturto uu yeesho. Xaq buu leeyahay horta askarigu. Marka askari kasta gobolka ku dhashay in dhul laga siiyo waa nala ogolaaday. Annaguna iminka foormigii baan wadnaa, foormigii baan wadnaa. Wuu soo codsanaya askarigu markuu 5 sano joogo. 5 sano markuu joogo dhul ha la siiyo weeyaan. Waa inuu guursado, waa inuu reer yeesho oo dhul yeesho. Marka tii foormi baa jiray, foormigaasaanu hagaajinaynaa, sharcigaasaanu ku tala jirnaa. Ta kale waxaa noo qorshaysan inaanu baalatidhaarka ama xaasleyda aanu guryo u dhisno ka ciidan ahaan, sida guri wadareedka ay dowladda ama shaqaalaha dowladda loo dhisoo kale, annaguna ka ciidan ahaan inaanu guri wadareed oo xaasleyda oo iyo baalagaas waxa lagu dhaaf xabashiga aanu u dhisno, si oo ciidanku kirada ma karayo, biyaha ma karayo, layrka ma karayo. Saa darteed kolba tabartanada sanadkiiba intaan dhisayno, intaanu dowladda weydiisano dhul, annagu aan manage garayno, kol kaasi neernimadooda intaan eegno iyo say u kala ciyaalkooda iyo say kartidooda intaan eegno, annaguna aan halka ka waxayno. Taa annaga qorshaha noo yaalla weeyaan. Ta kale ee guryahana waa sharci, maadaama wuxuu leeyahay askariga ay tahay, taana cidna kama hor istaagi karto. Waxaa looga baahan yahay uun codsigiisii iyo annaga oo u qora gobolladii warqadda.
Soo xulidda ciidamada tababarka la siinayay muddadii uu tababarkani socday waxaa taakula heliyo hobol kaga qayb qaatay waxyo badan oo ka mid ah maamulka iyo xukuumadda deegaanka.
እንኳን ስልጠናችሁን አጠናቃችሁ ለዛሬው ቀን በቃችሁ። የሶማሌ ልዩ ኃይልና መከላከያ ሰራዊት ብዙ ግዳጆችን፣ ተልእኮዎችን በጋራ ተወጥተናል። አዲስ የተቋቋማችሁም አዲስ የሰለጠናችሁም ይህንን ታሪክ የቆየውን ልምድ እና ታሪክ ከመከላከያ ሰራዊቱ ናችሁ እንደ ትላንትናው ታሪክ እንደምትሰሩት ተማመናለሁ። በድጋሜ እንኳን አደረሳችሁ።
Markii lasoo melmelayeyna ilaa weeraraha weerarayowga degmooyinka 93 degmo iyo 11-ka gobolba qayb weyn bay ka qaateen ciidanka inay soo diraan oo ay soo xoojiyaan ciidanka gaarka ah. Marka qayb fiican bay ka qaateen maamulku, taageero fiicanna wayna siiyaan.
Waxaan ugu bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay tababarkan soo abaabulidiisa ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka, hogaanka nabadgelyada deegaanka iyo taliyaha guud ee ciidanka gaarka ah. Waxaan mahad weyn uga celinayaa macallimiintii iyo taliyayaashii dugsiga ee muddada dheer iyo wakhtiga ku bixiyey barista shuruucda iyo qawaaniinta iyo tababarada kala duwan ee ciidanka. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saraakiil kala duwan oo heerar kala duwan oo deegaanka ah oo shacab ah oo madax xafiiseedyo heer deegaana iyo agaasimayaal ba isugu jira oo iyaguna ka qayb qaatay bixinta duruusta muddadii ay ciidanku ku jireen tababarka.
Dhammaan iyagoo ciidankaasi intuu tababarka ku jiray tababarkii si fiican oo habboon ay u qaateen, waxyaabihii sharciyadii la baray iyo dastuurkana ay ilaaliyaan, ay kuna dhaqmaan, ciidanka wixii saanadiisii iyo magaranaysaa gaadiidkiisii iyo waxa uu ka howlgeli lahaana iyagoon tababarka ka soo bixin boo diyaar loola siiyahay oo u diyaarsan yahay.
Xagga waaxda caafimaadka oo kale, intii tababarka ay ku jireen, annagoo waxa weeyaan adeega caafimaadka si toos ugu bixinaynay maalin iyo habeenba, adeegana si ma garanaysaa toos ugu bixinaynay.
Oo dhan ciidamada waxaa loo sameeyaa ciidan isbitaal ku leeyahay, maadaama xanuunadoodu inta badan iyo dhaawacyadoodu ay ka duwan yihiin kuwa shacabka caadiga ah. Guryo ma laha, howlo badan oo nooca u baahan waa in u baahan in barnaamij inta la qaato si fiican loogu talagalo mustaqbalka yaa jira. Xukuumadda way ka go'an tahay in ciidan tababaran oo hagaagsan oo nolol fiican leh oo ku faraxsan noloshooda la sameeyo.
Waxaanu fudaydinay waxyaalihii ay u baahnaayeen, agabkii ay u baahnaayeen oo dhan, oo ay ka mid tahay dharkii tababarka, oo ay ka mid tahay kabihii tababarka, oo ay ka mid tahay qaybtii caafimaadka dawadii waxay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay Rootooyinkii biyaha ay ku cabayeen, oo ay ka mid tahay weelkii cuntada ay ku cunahayeen, oo ay ka mid tahay cuntadii ay cuni lahaayeen, oo magaranaysaa cuntada qaybaheeda kala duwan sida qudaartii, hilibkii, raashinka noocyadiisii kala duwanaa ayaan u soo iibinay. Tababarkii markuu dhammaaday, waxaan magaranaysaa iyadana kasii diyaar garownay wixii ay ku shaqo tegi lahaayeen ciidanku, oonu mar hore usii diray, oo ay ka mid tahay dareyskii, oo ay ka mid tahay kabihii, oo ay ka mid tahay tidqigii, oo ay ka mid tahay shaandadii ama magaranaysaa boorsadii. Waxyaalahaasoo dhan ayaan kasii diyaar garownay.
Ciidankan ayaa maanta u helan inay kor usii qaadaan garaadkooda aqooneed ee la xidhiidha xuquuqul insaanka.
Midna xukuumaddan aad uga mahad celinayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe iyo dhammaan xukuumadda, nidaamka waxbarasho ee naloo furay ee barashada xuquuq insaanka, barashada dastuurka, ilaalinta magaraysaay shacabka. Arrintaas tababarada in naloo sii kordhiyo, magaraysaay si garaadka aqooneed uu taam u noqdo ayaan magaraysaay yaan kula dardaarmi lahaa.
Waaxyaha kala duwan ee maamulka ayaa dardaaran usoo jeediyey ciidanka cusub ee difcadda 10aad ee ciidanka booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida ee haatan ka qalin jabinay dugsiga tababarka ee Garab Case.
ግዳጅ ስልጠናችሁን ጨርሳችኋል። ወደ ግዳጅ ቀጥሎ ያለው ስራ ወደ ግዳጅ ነው። ወደ ግዳጅ ስትገቡ ከነባር ወንድሞቻችሁ ከስልጠና ያገኛችሁትንና ከነባር ጓደኞቻችሁ የሚያለውን ተሞክሮ ጠምራችሁ የተሻለ የግዳጅ አፈጻጸም እንድትፈጽሙ፣ ሁልጊዜ ከህዝባችሁ የህዝባችሁን ሰብአዊ መብት እንድታከብሩ እና አመራሮቻችሁ የሚሰጧችሁ መመሪያ አክብራችሁ ግዳጃችሁ እንድትወጡ አሳስባችኋል።
Cadaaladdu marka qofka shacabka oo keliya maaha, qofka direeska xidhanna cadaalad buu baahan yahay isaga laftigiisa. Shaqaa loo diray, habeenii maalin bannaan buu taagan yahay, isagaa lagu seexdaa. Dadkan ammaanka maanta ku seexanaya, carruurta isku geysanaya, iyagaa ilaalinaya. Haddana iyagiibaa meelaha qaarkood gacanta loo qaadaya, la dhibaataynaya. Shaqadii loogu diray iyaga yaa lagu dhibaataynaya. Marka dadka waxaan leenahay inay maaragtay cadaaladda marka laga hadlaya ayna u qaadan shacab caadiya inaan wax la yeelin, laakiin iyaguna ogaadaan ciidamada in la ixtiraamo, hay'adaha nabadgelyada in la ixtiraamo, in loo hoggaansamo inay muhiim tahay ogaadaan.
In ciidankan maanta qalin jebinaya waxbarashada ay barteen inaad ficil ahaan aad ku muujisaan markaas bulshada aad dhex gashaan, isla markaana aad ugu adeegtaan si cadaalada ay naxariiso ku dheehan tahay. Waad ogtihiinoo boolisku markuu tababarka ka soo baxo uu bulshada dhex galo, waxaa loo baahan yahay dhammaan waxbarashooyinkii iyo aqoontii iyo shuruucdii iyo boolis saynisigii iyo dhammaan wixii la siiyo dhan in shacabka sidii loo baahnaa loogu adeego oo shacabka xuquuqdiisa la ilaaliyo, dhammaan xuquuqdiisa shacabka la ilaaliyo, aan lagu gafin xuquuqdiisa aadamaha lagu gafin, tan dimuqraadiyadda, tan xuquuqdiisa aadamahaba labadaba inaana ku gafin, oo si fiican loogu adeego bulshada, loo adeego dhammaan wixii turunturada dhexdooda ka jira ama dhibaatada ama dembiilayaasha dhibka ku sameynaya shacabka in dhammaan laga qabto.
Waxaan ku rajo weynahay inay noqdaan kuwii guulaysta, iyaga iyo intii ku soo daashadana waxaan ka rajaynayaa inaysan tacabkii la geliyey aysan ka dhigin mid khasaaray oo ay ka dhigaan mid midho dhala.
Marka saa darteed anigu waxaan leeyahay, idinkuna tababarkiinni waad dhammaysateen, ciidan kale idinku darayo. Hadda ka hor waktigii aad maleeshiyada ahaydeen, tamakuroogii aad lahaydeen inaad siisaan iyaga, tamakuro aad ka qaadataan. Naam, tamakuroogu waxaa weeyaan aqoon iswadaarsi, aad wixii aad ka qaadanayso aad ka wadaarsanayso aad ka qaadato, shaqadiinana aad halkaa kusii adkaysaan, ciidankana aad adkaysaan, tiimka dhimanna aad buuxisaan, ciidankana aad si fiican iyo dalkiina iyo dadkiinana aad si fiican aad ugu shaqaysaan, wixii cadow ku ah dalkeenna iyo dadkeennana aad difaacdaan, sidii hore aad u adkeedeenna aad u adkaataan ayaan anu leeyahay.
Waxaan iyaga ka codsanaynaa codsi aan aad u adkayn oo aad u sahlan, oo ah in sharciga iyo nidaamka ay ku hoggaansamaan. Wax kale lagama rabo.